Hay-adda NAPAD ee uu fadhigeeda yahay magaalada Mandheera ayaa biyo-gelin si bilaash ah looga faa'iideysanaya ka hirgelisay tuulooyin ku yaala bariga Mandheera, iyagoo haatanna wareejinaya mashruucyadaasi biyo-gelinta, waxayna ku bilaabeen xarunta agoomaha Mandheera ee Mandheera Islamic Center, sida uu halkan ka faahfaahinaya Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee xarunta MIC. Wuxuuna sheekha hadalkani jeediyey kadib markii ay si rasmi ah mashruucaasi biyogelinta kala wareegeen hay-adda NAPAD.
Maanta waxaan meesha u joognaa daahfurka mashruucan biyogelinta ah oo inoo suubiyeen NAPAD iyo dadka maaragtay ku deeqay dhaqaalaha. Runtii mashruuca mashruuc munaasib waaye, baahidiisina ay taalay. Dad badan oo masaakiin aan biyo gadan karin baa jiray, sida hadda caagaga ay ula imaadaan amanka galabihii iyo subxii way dhaansadaan. Iskuolka primaryga aad buu ugu faa'iidaya oo 1000 iyo ziyaado ay ku jirto, madrasada iyo boardingka sidaas oo kaleeto, beeraha sidaas oo kaleeto. Maalgelin annagana dhaqaale insha Allah waan ka helayn. Hadda waan bilownay, saad aragtaan booyadaha ayaa booyad baa dhaansanaysa. Marka mashruuc aad iyo aad aan maaragtay ugu farxnay waye. Waadna ku mahadsan tihiin dadaalka iyo maaragtay mashruuca aad nala soo xasuusateen, idinka iyo maaragtay wasaaradda biyaha Mandera County, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waa dadka runtii annagana soo gacan qaban jiray ahaayeen dadka iyaga ah. Marka NAPAD waxaan leenahay Allah idin barakeeyo juhuudda iyo maaragtay dadaalka aad ku bixinaysaan bani-aadinimada iyo biyogelinta, aad baad maarata idinku mahadinaynaa. Mashruucan annaga waa mashruucii koowaad naga soo gaara NAPAD. Waxaan leenahay insha Allahu tacala mashruucii kalena ha soo xigeen oo hanoo imaado insha Allahu tacaala. Soona dhawaada, jazakum Allah kheer. Mashruuceeni saan uu ku furan yahay, waadna mahadsantihiin wareejinta aad nagu wareejiseen, xilka iyo culayska aad nagu wareejiseen. Insha Allahu tacala waan sii ilaalin doonaa, shaqada way sii socon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh Xasan wuxuu intaasi ku daray in hay-adda NAPAD ay xaruntooda ka caawisay soolarka lagu kiciyo agabka biyaha ilaa tuubooyinka keena, taasina ay haatan uga maarmayaan qarashkii faraha badnaa oo lagu bixin jiray shidaalka. Waxaana uu hadalkiisa u dhacayaa sida tan.
Masalan dhibaatooyinka biyaha lagu qabay, meesha garoon ilmaha ay ku ciyaaraan ayaa jira. Ilmahan markii ay oomaan, meeshan dameeraha ay gacmaha la geli jireen, ayagay dadka dameeraha isgaraaci jiray. Hadda toos intaa loo furaa, gacmahooda ay ku cabaan, weelal ay ku cabaan. Islaamahan hadda masalan meelahan hoteelo badan baa jiray yar yar, biyaha waa laga gedi jiray. Maaragtay biyahan hadda maaragtay bilaash baa lagu siiyaa. 20kii shilin awal hore waa u baaqanaya, soo ma? Awal hore waxaa laga yaabaa inay dameer shuban jireen ama meel fog ay biyo u doonan jireen. Hadda alxamdulilah hoostooda biyo loo keenay. Xaafadahan dadka iska danyarta ah, markii berkadaha ay ka dhamaadaan oo kale, meel ay aadayeen mayna jiri jirin. Waxay dhihi jireen bal jirgeen noo soo haraanta. Hadda waa imaadaan 10 jirgeen, 5 jirgeen, waxay arkaan way dhaansanayaan, cid wax warsanaysana ma laha. Marka dhibaatooyin biyo la-aan saasay u jiri jirtay marka hore. Annaga haddii aan u imaano dhinacan ma qabi jirin mashruuc oo booyad inta imaada naga dhaansata maana qabi jirin. Hadda alxamdulillah jadiidan ula baxanay, booyad baa dhaansanaysa. Halkii booyadna maaragtay lacag badan xataa kama qaadna annaga, 500 un baan ka qaadnaa. Magaalada dhexdeeda waay, biyo macaan waay, beec raqiisan ku siina, maadaama annaga free noogu siiyey, beec raqiisan ku siina, because maintenance u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay. Shidaalkii faraha badnaa aan ku khasaari jirnay habeenkii maan hadda maalin shidaal ma isticmaalno, solarkaasaan isticmaalnaa. Cost annaga hadda waa naga yaraanaysa, alxamdulilah. Aad baad ugu mahadsantihiin qaybta iyada ah. Qarashka shidaalka mathalan maalintii waxaan isticmaali jirnay 2000 ilaa 2500 cash ayaan bixin jirnay oo shidaal aan ku gadi jirnay. Laakiin hadda alxamdulilah daytime shidaal ma gadno, daytime hadda shidaal ma gadno. Haddii habeenkii bahal uu bar noqday aan kusoo kicina shidaal, saas uma lagu gada, taasna wax iska yar buu isticmaali hadda.
Mashruucyo noocaasi oo kale ayaa laga hirgeliyey tuulooyinka Dhariiqa iyo Fiiqow, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo si lacag la'aan ah maanta ku cabaya biyogelinta hay-adda NAPAD. Sida aan faahfaahinta wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doono. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.